Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo soo jeedinteennii koobkoobnayd aan uga hadlaynay Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa weeyaan. Kanaan maanta tilmaamaynaa waxa weeye waa tii 21aad weeyaan. Waxaana ka hadlaynaa raxmatullaahi fi lleyli waannahaar, naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee habeenka iyo maalinka ayaynu tilmaamaynaa. Ka waran haddii habeen keligii uu mar walba lagu jiri lahaa oo uu sarmadan habeenku uu daa'im noqon lahaa, oo 24-ka saacadood, 7da maalmood, 30-ka maalmood ama 29-ka maalmood ay habeenun ahaan lahayd, noloshu siday noqon lahayd? Xagga kale bal ka waran haddii maalin keliya lagu jiri lahaa oon qoraxba la arki, oon iftiinba, muxuu ah, habeenba la arki lahayn, noloshu siday noqon lahayd? Marka in la helo habeen, in la helo maalin, isbeddelka iyo taqalubka noocaasa dhacaysa waa raxmadda, waa min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala, waa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inay naxariis Ilaahay tahay ma garanaynaa? Inay naxariis Ilaahay tahay ma fahmaynaa? Inay naxariis Ilaahay tahay ma ku cibro qaadanaynaa? Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo ballaarhkeeda iyo weynankeeda inay tahay ma ogaanaynaa oo ma garanaynaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa inoogu naxariisanaya, shukrigiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mahadcelintiisa intee in leeg baan samaynaa? Marka su-aalahaasoo dhan waa laga maarmaan weeyaan. Alleylu waasaxru xaalataani mutaqaabilataan. Habeen in la helo kadibna waa beriya suxuur la helo, waa laba xaaladood oo iska soo horjeeda weeyaan. Kullu minhumaa yucabiru can jaanibin min jawaanibi cadamati khalqi illaahi subxaanahu wa tacaala. Labadooda mid walba oo ka mid ahu wuxuu muujinayaa ama cabirayaa ama inoo tilmaamayaa qayb weyn oo ka mid a khalqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qayb weyn oo ka mid a naxariista Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo muujinaysa. Faalleylu bidulmatihi yaxnuu cala alquluubi almutciba. Habeenku mugdigiisa wuxuu ina huwinayaa ama ina siinayaa dad jirhkii daalay, quluubtii daashay inay nasato, inay xasisho, inay hurdo fiican hesho ayuu ina siinayaa habeenku. Yuciinuhaa cala alraaxati wasakiina. Habeenku wuxuu inoogu kaalmaynayaa hurdo iyo nasasho ayuu inoogu kaalmaynayaa. Oo markii habeenkii maalinka o dhan aad soo rafaado oo aad soo orodo oo aad habeenkii jawigan degan, mugdiganu raaxu ina siinayaa, hurdu ina siinaya, idminaan iyo deganaansho ayuu ina siinayaa. Baynama annahaaru, maalinku markuu yimaado oo iftiinku yimaado, maxay keenaysaa? Waxay inagu abuuraysaa arrintaasu nashaad iyo orod iyo waagiibaa baryay in la kaco, in wax la qabsado, in ayay inagu abuuraysaa oo arrintaasu inagu kicinaysaa. Labadaasuba maxay tilmaamayaan? Naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay tilmaamayaan. Labadaasuba waxay tilmaamayaan qofka bini aadamka ah inuu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynankiisa inuu garto Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa, kadibna Alla uu ku shukriyo ayay labaduba inay keensadaan la doonaya. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wahuwa aladii jacala lakum alleyla libaasan wannawma subaatan wajacalna annahaara nushuura. Saasuu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Allaha habeenkii idinka dhigay meel, muxuu ah, waqti la dego oo la nasto oo muxuu ahaa qofka idinka dhiga weeyaan. Maalinkiina mar lasoo noolaado camal ama lasoo kaco oo dadku muxuu ahaa noloshoodii iyo howlahoodii ay galaan, Allah idinka dhigay. Allahaas waa Alla weeyaan subxaanahu wa tacaala. Markaas aayaddan waxay inoo tilmaamaysaa oo inoo sheegaysaa ana Allaha subxaanahu wa tacaala jacala alleyla waannahaara bikulli maa fiihima min xikamin wa asraarin raxmatan licibaadihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay habeenka iyo maalinka, mugdiga iyo iftiinka, labadaba inuu ka dhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala iyagoo wax fara badan oo xikmo Ilaahay ah, wax fara badan oo muxuu ahaa xaqaa'iq ah ama arrin la yaab leh ay ku qarsoon tahay, haddana waxay ku tusinaysaa naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xaythu yujlibu alleylu alraaxata waalhuduu. Marka habeenku wuxuu dadka u soo jiidayaa deganaansho iyo nasasho ayuu habeenku dadka u soo jiidayaa. Maalinkuna waxay u soo jiidaysaa dadka alxayaata waalnashaata, muxuu ahaa firfircooni iyo soo kicitaan iyo nolosha in la muxuu ah la dabagalo ayay u soo jiidaysaa. Arrintaasna maxay ku tusin? Naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku tusinaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano, walaalayaalow, dhan walba waxaa inaga kooban ama inagaga wareegsan naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alleyla waannahaara iyo isbeddelkoodu waa min raxmatihi, waa Ilaahay naxariistiisa mid ka mida weeyaan. Inaguna inaan garano ku shukrino ayaa la inaga doonaya. Intaynu soo jeedin kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya sida ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.